Jazaaka Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, Ilaahay dartii baan ku jeclahay, Allaha ku xifdiye. Haddii aan dhaho, buu yidhi, gabadh iga ajnabi aan ku dhaho hadallo ammaan ah sida qaaliyey, sharafay, quruxay iyo wixii la mid ah, soonkayga muxuu u dhimayaa? Muxuu u dhimayaa mise ma dembi baa? Shukran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haweeney ajnabi kaa ah oon xaaskaagii ahayn oo hooyada aan ahayn oon maxram kuu ahayn, qaaliyey iyo sharafay maxaa ku geliya adiga? Ya iyo macaanay iyo goormaad ogaatay inay macaanta? Waa hadallo khalad waay, munaasib maaha, soo ma? Yacni hadallada noocaas oo kalea waa hadallada fitnada iyo aafada abuuraya waay. Hadalladu waa kale yihiin. Hadallo waxaa jira xaasaska loogu talagalay, ya oo reerkaagu leeyahay. Waxaa jira hadallo loogu talagalay waalidiinta iyo oo hadallo ixtiraam. Waxaa jira hadallo loogu talagalay dadka ajnabiga ka ah. Hadallada noocaas oo kale ah waxay furayaan fitnay furayaan. Laa dhanka in dumarka inay ka yimaadaanna sax ma aha. Sida Ilaahay dumarka markuu la hadlayo ku yidhi: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha jilcinina, ha dabcinina, oo midka damacu ku jira iyo hungurigu uu markaa damco. Midka qalbiga ka jiran ee qalbiga cudurka shahwadu ka hayo ayaa damacgelaya. Wakadalika dumarku waa ka sii jilicsan yihiin ragga, soo ma? Meesha la leeyahay dumarkii hadalka ha dabcinina si aan ragga hunguri u gelin. Ya ninkii hadduu dabciye ka warrantii ka qalbi jilicsanayd, hawshu waa kharimaysa. Meeshaana waa meesha laga taftaafay dhallinyaro fara badanoo isku kharibantay. Ya meeshaasay ka bilaabatay. Waatay culimmadu yidhaahdaan nadratun faibtisaamatun fa liqaa'un fa mawcidun fa liqaa. Marka ugu horraysa safiirka iridda fura waa isha. Isha marka ugu horraysa iridda furto, aafodha iyadaa soo saamis. Markay ishu ay furto kadibna muusood iyo waxaa ku jira ku xiga iyo qosol. Kadibna markii laysu muusoodo waxaa ku xigta in la ballamo, soo ma? Kadibna kulankiibaa ku jira, kadibna xaajadu qadhaadhaatay, soo saas ma? Saas daraaddeed hadalkan macsuulka ah waa nooc aafa ah, diintuna ma ogola. Adoo sooman naaga ajnabi ka haddaad warkaa ku tidhaahdana shaki ma laha inaad dembi gashay ood khalad gashay, wabitaali soonkaaga saamayn bay ku yeelanaysa, ajirkaagii waxbaa go'aya, waxbaa lagaala tegay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh.